Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa qodoba ay ka mid yihiin: maxaad kala socotaa maamulka Awdal State ee dhowaan la doonaya in lagaga dhawaaqo, taasoo la tilmaamayo in madaxweynaha maamulka Somaliland ay wareer ku ridi doonto sida ay xogaha ka soo baxayaan dhanka galbeedka waa maamulka Somaliland. Xogaga SC ayaa sidoo kale waxay wadaan qorsho maalinta Isniinta ay dagaal ugu qaadi doonaan dhanka iyo Goojo Cad, sida ay tilmaamayaan xogaha ka soo baxaya guud ahaanba deegaanadaasi. Dhanka kale beelaha aan idhaahda sida Habar Jeclo iyo weliba Habar Awal, aan idhaahdee aan halkaasi ku celiya beelaha Habar Jeclo iyo weliba beelaha dega dhanka bariga Somaliland ayaa la tilmaamayaa in gebi ahaanba ay kasoo horjeedsadeen maamulka uu hogaaminaya madaxweyne Muuse Biixi. Dhanka koonfurta Soomaaliya waxaa la tilmaamayaa kumanaan daacad waa ninka haatan dowladda ku jira waa Abuumansuur Robowe oo ah wasiirka awqaafta iyo diinta dalka Soomaaliya ayaa la tilmaamayaa ciidamo kumanaan oo asaga daacad u ah oo ku sugnaa Waajid iyo deegaanadaasi ambaba iska idhaahdee Koonfur Galbeed in ay sii baacsanayaan kooxaha afduubayaasha ambaba afka duubta ee ku sugan koonfurta Soomaaliya, kuwaasi oo in dhowaalaba ka dhurdadhurdaynaya deegaanadaasi. Dowladda dalka Soomaaliya ayaa hambalyo iyo bogaadin u dirtay ciidamadan oo sheegtay in mushaaraad iyo weliba guno la siin doono howlgallada ay ka wadaan deegaanadaasi. Qodobo kale ayaa daawadayaal barnaamijkeena inoo raaci doona hadduu Rabbi idmo. Urihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya, gaar ahaan aan idhaahday maamulka Somaliland iyo weliba koonfurta Soomaaliya oo aan ku qaada dhigi doono barnaamijkana. Inta badan waxaa ila falanqeeya oo inta badan ka hadla saaxiibkay Gooni oo asagu indhaha ku hayay. Gooni oo bal stuudiyaha kusoo dhawow.
Fargood, waa mahadsantaa, ku dhawaa.
Gooniow, haddaan ku bilowno bal ninkii wasiirkii ahaa ee ahaa ninkii ahaa wasiir Robow. Wasiir Robow horta anu talaan ka dhiibtay waagii waa hoostaydaa laga qaadi waayey. Korneylku, Korneyl Farogod, horta taluu ka dhiibtay waagaas oo dee meeshan idaacadaha aan u marinay.
Aad iyo aad.
Taladu waxay ahayd war ninkan maadaama nimankii dee garo oo afduubayaasha uu Aad u yaqaano ka soo goostay, isaga ha loo diro maleeshiyaad ha loo sameeyo.
Aad u yaqaano.
Soo maleeshiyaad ma haysto? Inta maleeshiyaadka loo kordhiyo isaga ha loo diraan idhi mogta qolada dowladda ah.
Aad iyo aad.
Ayagaa is yaqaano la soo dagaal hadha. Laakiin ninkiiba waxay geeyeen wasiirul awqaaf iyo xajkiiba iyo meeshii ma garanaysaa dadka laga xajisiinayay bay geeyeen. Markaasuu intiiba saxaabada isugu dhufto 5 milyan baa lagu eedeynaya. Marka ninkan sideedaba waxay ahayd intii lacag farqaha loogu shubay isagii ciidankiisaba in duurka la geliyo, la dhaho adeero jabhadoo duurka la geliyo.
Aad iyo aad.
Arrintiibay marka hadda dowladdu ugu hambalyeynaysaa oo fahmaysa. Marka nimankan hadda meesha Xamar fadhiya sideedaba qorshaha qorshe fara badan ayna fahmaynin baa jira. Ninkii maleeshiyaadkiisii baa nimankii la dagaalamay baa la yidhi. Bal qorshaha waan ku qaadaa dhigi doonaa, laakiin bal waxaan rabnaa marka hore, Gooniya, waxaan ku hormaraynaa bal Somaliland iyo Awdal State baa iyadana soo baxday baa layidhi. Bal arrintaa nooga waran.
Horta Awdal State wacdaray dhigtay, sababtoo ah Muuse Biixi Cabdi waxaa maanta lasoo bandhigay ciidamada Garxajis, isla markaana sheegay inay kasoo horjeedaan Muuse Biixi Cabdi iyo maamulkiisa, ayagoo ku eedeeyay inuu qoomuluudnimo iyo wax aan loo u wanaagsanayn Somaliland uu keenay. Kadibna waxay sheegeen inay markaas ciidamadooda ay halkaasi kusoo bandhigeen ciidamo fara badan oo kasoo jeeda Garxajisna ay ka baxeen magaalada Laascaanood ayna gaareen duleedka magaalada Burco. Marka waxay sheegeen in ciidamada in sida roobka ugu soo qulqulayaan ayna sii badanayaan, saraakiil ay ku jiraan, xildhibaano ay imaanayaan, ee la dhiirigelinayo, kadibna dagaalka ay u diyaar garoobeen. Marka Muuse Biixi ceeb ayaa ka haysato.
Marka ciidamada maxay kasoo goosanayaan?
Waxay kasoo goosanayaan Gooja Cadde. Gooja Cadde lagu kala tegaya mar dhow. Gooja Cadde oo foorinaysa la arki doonaa. Marka ciidamada Garxajis waa ciidamada ugu badan ee Muuse Biixi Cabdi oo isticmaalo dagaalku u isticmaalo. Ciidamada meesha ku dhamaadana waa ayaga. Marka arrintaas waxay keentay marka in Muuse Biixi Cabdi ciidamadii halkaasi isku aruursadaan, nimankan la yidhaha Garxajis ay hub iyo zaanad military oo culus soo bandhigaan, ayagoo sheegay in Muuse Biixi waxba uusan meesha ku hayn, sanad ka horna uu dhammaaday waqtigiisii, dagaalna ay diyaar u yihiin ay la geli doonaan. Taa waxaa usii dheer, hadda waxaa soo baxay haddana Awdal State niman ku dhawaaqayo oo ciidamo wato. Ayagana waxay sheegeen Awdal State baan ku dhawaaqaynaa, anaguna waan ka go'nay, sida Laascaanood u tagtay anaguna u tagnay. Marka waxay dhaheen waa lagu kala tegay Awdal State. Marka maanta waxay ka xanaaqeen inay soo bandhigaan keentay Faratoon booskii uu galay oo beesha Dhulbaanta ay qaadatay oo lagu wareejiyey Faratoon ayaa waxaa rabay Awdal State nimankan waxaa rabay maxaa la dhahaa reer Borame.
Borame.
Reer Borame aada u rabay. Xilkii waa la dhaafiyey. Waatay dhahayaan ninkan dee isbitaalka in la geeya in baarlamaanka la dhex keena ma ahayn, waatay dhahayeen.
Ayagaa dhahaya.
Ayagaa dhahaya. Fartoon isbitaalka lagu hayo eed lagu xanaanay ahayd, laakiin maxay dhaheen in baarlamaankana loo dhex keena ma ahayn. Marka arrintaas waxay keenaysaa
Markaasi iyagu dee maba lahayn booskan oo bixii dee 4.5 weeyaane. Waa yacni waa qabiilada qaybsanayse. Marka dee maadaama qoladan SSC ay weli wax ka joogaan oo dee weli dad baa baaqi ka ah oo ina Cabaasho kaalintii ugu muhiimsaneed hayababa joogaba oo intan ilaa Oog iyo maxaan ku dhaha Gooja Caddi isku xidhayo, ciidamada gudbinaya kuwii xagga ka yimid iyo goor intaa udhexeeya. Marka iyagu dee ma waxay rabaanba inay wixoodalba indhaha isugu qabsadaan bay isugu qabtaan bay rabaan.
Hadda ayagu saasay rabeen, sababtoo waxay leeyihin horta Laasacanood miyay soo laabanay? Way hadalkay dheheen, waxay dheheen Laasacanood miyaa soo laabanay? Soo maya. Haddaysan marna Laasacanood soo laabanayn, anagu in Faratoon meesha nagula dhaxaya ma ahayna dheheen, sababtoo ah ninka Laasacanood ma keeni karo, ma tegi karo, dagaala meesha ka socda, ciidamada Somaliland wax ka keeni waaye, in xaalad way kasii daraysaa. Sabab markaasi in Faratoon anaga noogula dhaxayo ma jirtay dheheen. Annaga xaq u lahayn reer Boorame Awdal State in la siiyo, haddii kale anaguna Awdal State aan noqonay, waan go'nay, ciidamaan la soo baxnay. Hadda wix ka dambeeyana dagaala Muuse Biixi Cabdi ugu diyaar garoobeyna. Arrintaa marka waxay keentay kala shaki. Awalna waxaa go'ay Garxajis, haddana waxaa go'ay nimankan lagu magacaabo Samaroon. Xaaladda marka Somaliland halkaasay maraysaa in lagu kala tago. Somaliland waa lagu kala tegey. Waqtigan wix ka dambeeya nimanka la yihahdo Habar Awal ayaa meesha kusoo haray. Habar Awal haddii dee Somaliland dhan ay maamuli karto, iyadoo ay haysan karto, ciidamada isku filnaan karaan, hala arko. Haddii marbar Garxajis tegey, Habar Jecla iyadana ciidamo kale soo bandhigtay oo Hargeysa meel dhowr iyo toban kilomitir u jirto ayay ciidamo kusoo bandhigeen. Meesha waxaa umalaysaa in lagu kala tegayba.
Marka sooma haboona away cuqaashii iyo odayaashii iyo waxgaradkii inay isugu yeedhaan dadka iyo guud ahaanba asxaabta mucaaradka, kadibna ay dowlad ku meel gaara dhisaan oo sidaas soo maahayn? Mise weli Muuse waxaa laga saari laayahay madaxtooyadii?
Odayaasha dee maxaa u haysaa? Matala hadda odayaal uu shalay u diray meesha la yidhaahdo maxaa la Burco, wuu u tegay nimankii oo la kulmay, wuxuu yidhi nimanka dagaalka joojiya, waan wada hadlaynaa. Bis odayaashii maxaa noo heysina dhehen, anigu maxaan ku wada hadlaynaa? Muuse Biixi wada hadal aan kala daalnay, mucaaradkaa la hadlay, intaasoo sana la hadlayna, odayaala u dirnay, iriduu ka xirtay, wuu qaabili waayey, maxaan kala hadlaa dhehen. Marka ninka intaas heerkaas gaaray oo dadka iska weynaysiinaya, hadda marka markuu ciidamo u baahan yahay oo Gooja Cad inuu ciidamo geeyo u baahan yahay, qabiilaadkiina laba laba boqol, saddex saddex boqol soo aruuriya, inta kalena kuma yaqaano. Arrintaa marka waxay wax suuragal ma ahan. Muusena waxaa waye wax oo odayaal ka imaaday iyo wax ka socda midna ma rabno, dagaalkan diyaar u nahay, xabaddan gelaynaa, Muusena waa iska bixinayna iyo rejiimkii, saasay leeyihin. Arrinta marka waxay keentay in lagu kala tago oo dagaal loo diyaar garoobo, qolo walbana goonideeda u baxdo. Marka haddii la dhaho Habar Jeclo iyo nimanka la yidhaha Samaroon iyo Garxajis oo laisku daray ayaa markaasi dagaal u diyaar garoobay oo markaasi hub ka qaatay, haddii la dhaho Gooja Cadde Habar Awal oo afar xabaa kusoo haraysa, waana ku kala yaacayaan.
Waa gartay.
Marka reer SSC arrintan dana ugu jirto, khilaafka dhexda Somaliland dhexdeeda ah dana ugu jirto iyo dagaalada Somaliland dhexdeeda ka socdo guul ay u tahay SSC. Waxayna leeyihin nimankan markay naga dul kici lahaayeen ayaa la joogaa. Arrintaa marka 100% Muuse Biixi uu ku fashilan yahay, ceeb ayuuna dhex taagan yahay, ciidamadana mar mar ka dambeysa waa kasii go-ayaan. Soomaaliya Somaliland oo lagu kala tegay, waxay leeyihin Somaliland dib, Soomaaliya iyo midowgeeda dib ha lagu laabto.
Waad mahadsan tahay ninka la yidhahda Gooniyow. Hal iyo labo ayaga SSC maxaa ugu dambeeyey xaaladooda?
SSC waxay u diyaar garoobeen dagaal. Maantana waxay la wareegeen meesha lagu magacaabo aagga Maraaga, waxaana ka baxay ciidamada Somaliland, ayadoona xarsaas ka dhicin, xabad ayna ka dhicin ayay ka guureen Maraaga, buuraha hoostooda ilaa ay guryaho iyo xuno booshashada ay ka dhidhisteen oo cooshada ayaa la arkayay iyo buushasha yar ay degnaayeen. Dhar darees meesha uga tageen oo ku qoran tahay qaranka Somaliland ku qoran tahay oo dareeskooda la arkayay oo soo bandhigaya, saraakiisha soo bandhigayeen. Waxayna sheegeen in aagga Maraaga dhan ay la wareegeen ciidamada Somaliland, gudaha Goojacad isku aruursadeen. Warkeen horena ku sheegnay, haddana waa sidii oo kale in caawa ilaa iyo maanta waa lasoo bandhigayaa in aagga Maraaga inteeda badan ay ciidamada SSC la wareegeen. Waxay kale sheegeen in dagaal diyaar u yihiin, Isniinta wix ka dambeeya inay dagaal geli doonaan, haddayba Isniinta dagaal qaadin, maalmaha ku xiga dagaal inay qaadi doonaan, isla markaana ay guul ka keeni doonaan, ciidamada Somaliland ay ka saari doonaan Gooja Cadde, weliba si qasab ah ay uga bixin doonaan dalka.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Dhankan iyo koonfurta bal haddaan u wareegno, ninkii ahaa Robow waxaa la tilmaamaya maleeshiyada isaga uu leeyahay oo ku sugan deegaanadaasi Waajid miya aydhan oo ma garanayo meelo yawga meelaha dhexe ee Ha ku sugan ayaa ciidamo fara badan bay soo bandhigeen, nimankiibay dagaal ku qaadeen.
Duleedka Waajid ha.
Marka bal halkaa nooga qodmaqaan.
Horta nimankani ciidamo aad u fara badan ay ahaayeen, ilaa iyo 700, 600 oo ciidan inay yihiin la sheegay, wayna hubeysnaayeen. Waagii ninkan uu markaa isoo dhiibayana ciidamadiisa kuma uusan darin oo markaasi dowladda federal Soomaaliya lagu dhex daro, markaa ciidamo ku dhex milmaan wuu diiday, sababtoo ninkan wax walbaa dhici karo. Dowladda maxaa Cabdullahi Farmaajo iyo Kheyro markaas jirtay wuu ka shakisnaa. Ugu dambeyntan shakigiisa uu soo baxay isagoo maalin cad doorasho isku sharaxay magaalada maxaa la yidhaha Baydhabo ayaa lala baxay oo ciidamada Etoobiya inta qaadana Muqdisho laga dejiyey. Halka waa tii lagu xiray 3 sano iyo bar uu xirnaa. Intaas ciidamadiisa duurka ay ku jireen, ayagoo markaas marna Shabaab iska waardiinayay, dhankan kalena waxyaabaha kale ama ciidamada kale ee markaas ay ka shakisayeen iska waardiinayay, duurkay ku jireen. Ugu dambeyntii hadda way soo bandhigeen, waxayna yidhahdeen anagu howl ayaan wadnaa, wax mushaaro nagula siiya ma jirto, dowladda nama oga, kama rajiis garaysanin oo hadda anaga iskeena iskaga joogno, annaga isfangareyno oo Shabaabka la dagaalno. Waxayna sheegeen Shabaabka maalmihii lasoo dhaafay ay meelo badan ka xoreeyeen, kadib markay maqleen in magaalada Baydhabo la goodoomiyey, inkastoo magaalada Baydhabo heshiis la gaaray oo Lafta Gareen iyo Shabaab ay ku heshiiyeen in jidadka loo furo, saasna jidadka lagu furay. Marka.
Oo heshiis bay ku galeen.
Heshiisay ku galeen, haa. Lafta Gareen wuxuu dhahay ayagu waxay ogolaadeen in maxaa la ay jidadka furaan. Lafta Gareen wuxuu ogolaaday in macalimiinta iyo waxay rabaan u yeeran karaan oo markaas qofkii ay rabaan canshuur ka qaadi karaan oo shaqo ku lahayn. Arrintaasaa lagu heshiiyey.
Marka haddiiba dee ganacsatadii iyo dadkii magaalada hoosta looga yeedhanayo, maxaa u yaala marka ninka la yidhaahdo Lafta Garanso inuu iscasila maaha?
Hadda Lafta Gareen de waxba ma shamaan kara. Marba haddii koombe la geliyo meesha oo la geliyo oo kiilada sokor $2 iyo $3 ay tagtay, wuxuu sheegi kara ma lahan. Shidaal male, waxba male, wax u kala socdo male. Marka xaaladda halis oo ku wajahay, saas darteed waxaa leeyahay odayaal u dirsada. Odayaashii asagana waxay ku heshiiyeen in maxaa la nimankan qofka rabaan u yeertaan, ayaguna jidadka ay u furaan. Marka eedeyn badan waata ujeediyay, eedeyn badan kadibna heshiiskaasaa dhacay Fargudo. Waxaan kaloo kusoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeysay magaalada Laascanood, kadib markii aagga Maraaga ay ciidamada Somaliland xalay ay ka baxeen habeennimadii, iyadoo markaas ciidamada SSC ay la wareegeen dhanka Maraaga. Buuraha qaybta ugu weyn ayay la wareegeen kadib markii dagaal la-aan ciidamada Somaliland ay ka baxeen. Nin safiir u ah ama kafiil ama waxaa la dhaha wakiil waxaa la yidhaahdo u ah Somaliland ayaa waxaa lagu xiray dalka Taiwan, kadib markii uu gabar Taiwanes ah oo kala shaqeyneysay xafiiska uu markaasi ku xadgudbay. Ninkaasina waxaa lagu magacaabay Maxamed Xaaji. Ayadana waan kusoo qaadan doonaa iyo wararkii ugu dambeeyey ninka lagu magacaabo Qamar Suugaani oo lagu xiray magaalada Hargeysa, kadibna warkaasi la beeniyey, iyadoo la sheegay in baaritaan kooban lagu sameeyey kadibna la sii daayay. Haddii aan ku hormarno xaaladda magaalada Laascanood, waxaa laleeyahay aagga Maraaga xalay waxaa ka baxay ciidamada Somaliland kadib markii ay gudaha Goojacad u gurteen. Waxay baneeyeen dhul aada u weyn, islamarkaana ka gurteen. Lama garanayo sababta ciidamada Somaliland ay kaga baxeen aagga Maraaga, waxaana la sheegayaa in markaasi cabsi soo food saartay. Wararka qaar ay sheegayaan inay gudaha ugu galeen iyo war kale oo sheegaya in markaasi xeelad dagaal ay halkaasi uga gurteen. Magaalada Laascaanood berihii lasoo dhaafay dhadhaaqi ciidan oo aada u weyn ayaa ka jiray. Hanjabaad aada u weyn ayayna dirayeen beesha SSC, iyagoo markaasi sheegay inay markaasi qabsan doonaan gebi ahaanba magaalada Laascaanood. Cabsidii oo kusii kortay ciidamada Muuse Biixi, iyagoo marba marka ka dambeyso isku aruurinaya gudaha Gooja Cadde, halkaasoo ay naf ka dhigteen si ay markaasi difaacyo gudaha uga galaan. Waagii hore waxay sameyn jireen buuraha intay fuulaan ee buuraha ka daadegi jireen, kadibna aagga Maraaga ee buurta Hodan iyo dhanka eelboorka ayay isku balaarin jireen, ayagoo markaasi difaacyada halkaasi ka geli jiray. Waagii dambe laakiin waxay keeneen isbedel, ayagoo markaasi gudaha Gooja Cadde dib uga aruurayo, kadibna iska maxaa la ilaalinayo in ciidamada banaanka lagu helo. Waagii horena banaanka intaa lagu hela meesha dagaalku uu ka dhici jiray. Hadda laakiin godka gudaha ayay u aruureen, waana sababta hadda lala yaaban yahay oo ciidamada SSC ay leeyihiin ma garan karna sababtay uga baxeen. Marka qaybta ugu muhiimsaneed aagga Maraaga waxaa la wareegay ciidamada SSC, ayagoo markaasi soo bandhigay muuqaalo aada u fara badan. Muuqaalkii aad ku daawateen bilowga waxaa waaye ciidamadii beesha Garxajis oo ka baxay Gooja Cadde, islamarkaana isku aruursanaya duleedka magaalada Burco, iyagoo markaas sheegay inay dagaal la geli doonaan rajiimka qaldan sida ay hadalka u dhigeen, islamarkaana qoomuluudka kusoo aruuriyey magaalada Hargeysa iyo meelo kale, iyagoona sheegay inay dagaalka uu sii socon doono, dagaalkuna uu yahay bilow. Ciidamada ugu badnaana Gooja Cadde ay kasoo baxeen, kana codsanaya kuwa kale ee Garxajis kasoo jeedo inay iskaga soo baxaan. Waxay ku baaqeen in dagaal la geli doonaan rajiimka qaldan ee Muuse Biixi uu hogaamiyo, iyagoo markaas sheegay inaan waqtigan wixii ka dambeeyo aan la isfiirsan doonin. Waxayna sheegeen in qof kasta oo ku jiro ciidamada maxaa la yidhahdaa Somaliland ee halkaasi Gooja Cadde ku sugan iskaga soo baxaan. Waxaad dumiseen masaajidadii, dadka shacabka ayaad ku leyseen Laascaanood, xaqdarre ayaad gasheen, intaas ha idin ahaato qasabkii oo Muuse Biixi idinku qasbay, intaa idinku ekaato, ayuu yidhi nin u hadlay raggaasi, islamarkaana saraakiisha ugu sarreysa ka mid ahaa. Xitaa xildhibaano ayaa ka mid ahaa ragga meesha yimid, kuwaas oo markaasi dhiirigelin u sameynaya ciidamada. Waxaa umaleysaa markaa Muuse Biixi iyo ciidamada beesha Garxajis inay kala tageen, kuwa kale meesha ku jira Gooja Caddena ugu baaqeen inay soo gaaraan duleedka Burco oo ciidamadan isku aruursanayaan. Wararkeena hore waataan ku baahinay in Muuse Biixi uu wafdi usoo dirsaday ciidamada si loo joojiyo, taasina ay suurageli weysay. Haddana waxaan baahinay muuqaalo islamarkaana ciidamada xabadda sida loo rida xalay la barayay, taasoo markaasi aan soo sheegnay. Haddana muuqaalkan wuxuu kamid yahay muuqaalka ugu dambeeyay ee beesha Garxajis ciidamadeeda laga soo bandhigay ama markaasi kilib ay iska soo duubeen, isagoo markaasi sheegay in maxaa la dhahaa hadda wixii ka dambeeyo ay la dagaalami doonaan Muuse Biixi. Marka magaalada Laascaanood dagaalkeedii halkaas ayuu marayaa, in ciidamadii qayb qayb ay uga baxayaan, waxaana keena laleeyahay in markaasi la kala shakiyey in Muuse Biixi maanta Faratoon maadaama uu dhaariyey, dadka waxay markaasi ku sheegayaan inaysan Faratoon inuu noqdo gudoomiyaha golaha wakiilada waxba inaysan usoo kordhinayn Somaliland. Taasi marka waxay noqonaysaa in waxba jugjug meeshaada joog ayay noqonaysaa. Nin kamid a xildhibaanada wuxuu sheegay in Faratoon inay u rooneyd inuu isbitaalka iskaga jiro ama isbitaal la geeyo meeshii looga dhiibi lahaa gudoomiyaha golaha wakiilada. In xildhibaan Guun la yiraahdo ayaa weerar toos ku qaaday Faratoon, isagoona sheegay: "Ilaahay idinku dhaariye, ma in isbitaalka la geeyay ahayd Faratoon?
Mase waxay idinla ahayd in, maxaa la yidhahdaa, guddoomiyaha golaha wakiilada laga dhigo? Taasi marka nin ka firfircoon oo ka ad adag oo ka wax macnaha qabad badan ayaa meeshaas ka tegay. Marka Faratoon Sool sooma celin doonee, waxba yaan la isku daalin, ayuu yidhi. Waa nin maanta hadalkii gabay oo maxkamaddii xataa loo sheeg sheegayo wixii oo sameynayo. Ninkan inkastoo xilal badan oo kala duwan kasoo qabtay Somaliland, haddana waxaa leeyahay hadda waa iska waayeel oo waxaa waaye waxba ma sii wadi karo, iyadoo markaas si waxdana aysanba ka lahayn. Marka xaaladii Laascaanood halkaas ayay mareysaa. Beelihii Garxajisna hubka ayay aruursadeen kadib markii ay la kala shaki weyn oo soo kala dhex galay beesha Habar Jecle. Qayb ka midana waxaa leeyahay duleedka Hargeysa ay isku aruursanaysaa. Muuse Biixina dagaal aada u qarar ayuu wajahaya oo wejiyo badan leh. Ciidamada marka ma kusii sugnaan karaan Gooja Cadde? Taasi waa maya, kuma sii sugnaan karaan, inay iskaga baxaan ay u badan tahay, maadaama la kala shakiyey, gurub gurubeysina ay noqoto sheekada. Waa lagu kala tegi doonaa. Ciidanka Muuse Biixina intooda badan way ka bixi doonaan Gooja Cadde, inta soo hartana SSC ayay markaasi isku dhici doonaan oo halkaasi Gooja Cadde isku farsaari doonaan. Marka wararku waxay sheegayaan in hadda xaaladda dhadhaaqa oo aada u halis ah ee ka jirto magaalada Laascaanood, iyadoo gabar u hadashay reer SSC na sheegtay in dowladda federaalk Soomaaliya xataa aynan waxba kaga baahnayn ee iyagu markaasi ay isku tashan doonaan karaankooda, xataa haddii dowladdu ay markaasi aqoonsan weyso ama haddii ay waxaa waaye wax la qaybin weyso ama SSC ugu talagali weyso inay, maxaa la dhahaa, ay markaasi wax la qaybsato, ina markaasi gebi ahaanba iyagu aysan wax dan ay ka lahaan doonin, kadibna reer SSC ay isku tashan doonaan. Arrintaa marka waxay keenaysaa in isku tashad muuqda SSC ay la imaan doonto kadib markii saas ay macnaha go'aan u gaareen. Laakiin hadda waxaa leeyahay dowladda iyo SSC heshiis waayo, waxba dhibaato aada weynna ma jiraan, inkastoo dadka qaar ay shaki gelinayaan xiriirka ka dhexeeya labada dhinacba. Magaalada Taipei la yiraahdo ee caasimada dalka Taiwan waxaa lagu xiray Maxamed Xaaji oo wakiil ka ahaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland, wakiil uga ahaa dalkaasi, maxaa la yidhahdaa, Taipei. Inkastoo dalkaasi Taiwan inkastoo aan weli la aqoonsanin, haddana waxaa laleeyahay wakiil ayaa u dirsatay Somaliland, xiriir weynna way la samaysatay, waatii hubka faraha badan ay ka iibsanaysay, xiriir dhowna ay lahayn Taiwan iyo nimanka lagu magacaabo Somaliland. Ninkani marka Maxamed Xaaji la yidhaahdo oo wakiilka ugu ahaa, islamarkaana beesha hoose ee Muuse Biixi Cabdi ee Habar Awal ahaa, ayaa waxaa laleeyahay wuxuu markaasi faraxumeeyey gabar Taiwanes ah oo indho yar ah, kadib markii oo xafiiska uu ku qaabilay, kadibna handadaad weyn inta u geystay, ugu dambeyntiina gabadhaasi inuu kufsaday ay sheegeen, maxkamadna lasoo taagay. Waxaa laga yaabaa marka ninkani maadaama uu dembi ka galay, maxaa la yihahdaa, Taiwan waa wadan xoogaa inkastoo la aqoonsanin oo caalamka aqoonsanin, China ay hoos tagto, haddana waxaa leeyahay waa dad wadamada soo koraya ee horumaraya ayay kamid tahay, maadaama ay wax badan ahda aragtid ay samaysteen in qaabka wadanka uu horumaray. Marka ninkan waxay ku sameeyeen xabsi ayay geeyeen, waxayna sheegeen in baaritaan dheer ah ay ku sameyn doonaan, kadibna haddii uu markaasi lagu helo kiiskani uu noqon doono mid xabsi dheer oo muteysto. Ma jiro sida Soomaaliya oo kale wadamada, maxaa la yihahdaa, Africa ama wadamo kale ee markaasi madaxweyneyaashu isbedelaan in la cafis loo fidiyo maxaabiista, taasi kama jirto. Waa maxaabiista waa uu qaadana waqtigiisa, haddii 5 sano lagu xukumana 5ta sano ayuu cunayaa, haddii 10 lagu xukumana 10kaas ayuu cunaya. Marka xadgudub ayuu sameeyey, nin aan akhlaaq lahayn ayaa noo soo dirteen, waxaana Muuse Biixi Cabdi ku yidhi nin halkaasi uu uga hadlay Taiwan. Markaas wuxuu u sheegay in Muuse dad aan wanaagsaneyn oo akhlaaq lahayn aad usoo dirteen dalka, maxaa la yidhahdaa, Taiwan, sida hadalku dhigeen. Magaalada Hargeysa haddaan tagnana, ninka asaga ahaa ee, maxaa la yidhahdaa, Qamar Suugaani ee maanta la sheegay in lagu xiray magaalada Hargeysa, waxaa la been warkaas waa la beeniyey, waxayna sheegtay Somaliland in baaritaan iyo hubin fiisooyinkiisa ah darteed inuu uga haray dadka markaasi la socday diyaaradda gudaha magaalada Hargeysana aysan inta aysan gelin baaritaan dheer lagu sameeyey, ugu dambeyntiina warqadihii la hubiyey, laakiin xarigiisa in waxba ka jirin. Dadku laakiin waxay u qaateen markii laga reebay in, maxaa la yidhahdaa, ninkaasi la xiray oo markaasi loo bariray, laakiin lama xirin, warqadihiisa oo markaasi magaalada Nairobi kaga soo dhoofay iyo fiisayaashiisa ayaa la xaqiijinayay. Taas ayaana markaasi hubinta lagu sameeyey ayaa muddo 20 daqiiqa dib u dhac keentay. Marka dib u dhac keentana waxay dhaheen arrintaasi kadib waa lasii daayay, ayagoo markaasi sheegay inuusan xirnayn Qamar Suugaanin oo xor yahay, hadda wixii ka dambeeyana asagu warbaahinta uu la hadli doono. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho dhanka iyo Somaliland iyo dagaalka Laascaanood iyo beesha Garxajis oo hubka isku aruursatay. Wixii kasoo kordho wararkeena dambe ayaa ku maqli doontaan.
Waa gartay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, xubinteeni faaqidaada ay ugu dambeysay Robow oo ciidamadiisii maleeshiyaadkiisii dhowr sano ka hor uu kaga tegay deegaanada Waajid ay haatan howlgalla deegaanadaasi ka bilaabeen ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeeni faaqidaada. Intaynu daawadayaal midkan mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa dhammaantaya sidaa iyo nabad geli.